Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin lahaantiinba, goob kastood naga daawanaysaan iyo meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Cabdisamed Xuseen Xuseen Warsame oo ku magac dheer Kurtin. Cabdisamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijkan Burco iyo Maanta. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha RTN guud ahaan, gaar ahaan kuwa Burco sida Maxamed iyo Bedre. Aad baan usoo dhaweynayaa. Aad baa umahadsantihiin sida sharafta leh, qiimuhu ku jirto ee aada noogu soo casuunteen barnaamijka.
Waa tahay, aad baanu kaaga guddoona, anaguna aad baanu kuugu mahadcelinaa sida quruxda badan aanu barnaamijka kugu soo marti qaadnay. Adna sidoo kale waqtigaaga iyo timekaaga baad noogu soo hortay. Aynu barnaamijkeena soo gudagalnay. Cabdisamed, waxaan jeclaan lahaa bal intaanu barnaamijka gudagelin, aniga daawadayaasha marka leenahay Cabdisamed waa kuma, koley daawadayaasha in badan baa waxaan filayaa ku garanayso, jecel inay historygaaga ama taariikhdaada wax ka ogaato. Bal taariikh nololeedkaaga oo kooban sharxeed guud naga sii.
Taariikhdayda oo kooban haddaan kuu sheego, walaal Bedrey, anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Iskuulka dhexe hoose waxaan ka bilaabay magaalada Ceerigaabo, kii sare waxaan ka bilaabay Burco. Jaamacadda waxaan ka galay Burco, inkasta aanan dhamayn oo ay caafimaad ahayd oo aan waqti dheer ay ahayd oo aanan dhamayn waxyaalo aniga ii gaar ah. Sidaa awoodeed hadda waxaan deganahay Burco. Sidaa weye.
Taariikh nololeedka filaya reer Burcaa taa dhan walba marka la eego. Waa taa, xilima ayay ahayd waagii aad dareentay inaad curin karto maaso?
Wixii iigu horreysay aan bilaabay ama aan ka sameeyey wax suugaan u eg ama hal abuur u eg waxay ahayd maraan joogay Etoobiya, Addis Ababa, 2008-dii bay ahayd baan jeclahay. Nin aanu saaxiib nahay ayaa ii yimi oo iigu yidhi heestan aan sameeyey. Dabeetana waxaan anna waan samayn karaa. Dabeetana wuxuu igu yidhi dee samee. Wixii igu horreysay halkaasaan ku sameeyey. Marka waan waxaa la yidhahdaa suugaantu ama gabaygu ama maansadu ama heestu saddex bay u qaybsantaa. Saddex weeye: waxaa la hidda keentay, hiba keentay iyo hiba hibasho hawraar keenta. Marka waxa laga yaaba qof kasta waxba u qarsoon oo aanu markaa ogeyn. Wixii ii qarsoonaana dee way soo baxeen oo waxay noqotay inaan wixii ka midho dhaliyo.
Maasha Allah. Waa tahay, inaad noqoto hal abuur ma dhibaatooyin jacayl baa kuu kalifay mise hidaad u leedihiin?
May, horta hiddo ma lihin, laakiinse jacaylku ama waxa jacaylka la yidhahdaa dee qof walba sibuu ku helaa, ama hooyadaa jeclaatay ama aabbahaa jeclaatay ama Ilaahay jeclaatay ama qof kale de biniaadam oo kula mida jeclaatay. Balse aniga taasi umay ahayn, waxay u ahayd si aan afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed loo helo dad, loo helo bulsho horumarisa.
Dabcan waa tahay, aanu intaa kaga nimaadno. Waxaa jirta maanso aad tirisaad leedahay Afka Guudka Baarkii.
Haa.
Maansadan waxaan filayaa waxay ka hadlaysaa nabadda.
Haa.
Bal horta intaad daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inaad noo yara sharaxda maansadan isaad ku timi.
Maansadani waxaa leedahay Afka Guudka Baarkii. Sidaan u sheegnay, waxay ka hadlaysaa waxyaalo badan oo bulshada Soomaaliyeed maanta qofka suugaanta yaqaana ama suugaan ama gabayga ama maansada ama hal abuurka ama abwaanku meel looma xidhna oo waa iska nin dad badan, bulsho badan ka dhexayso, dad badanna dhegeysanayso. Marka waxa weeye nabadda waxyaalaha aynu hadda halkan ku fadhino ayaa nabadda ka turjumaysa. Sidaa aawadeed waxaan kula dardaarmaya ama aan leeyahay maansadan leedahay aan dib ugu noqono halkii aynu nabadda ka heli jirnay oo ahayd geedka iyo waayeelkii iyo dadkii aqoonta u lahaa, inaynu dib loogu noqdo ee aan dee laga keenin wax samaysa oo qof kuu keeno ama cid kale meel kale laga keeno. Maasada saasay xambaarsan tahay. Waxayna odhanaysaa: haddii maanta geesaha Soomaali gebigeed loo gooyey qaybaha, gacalkii iyo xigaalkii guri qura ku noolaa sawtaa la kala guray, midba gaar wax loo yidhi, nabad iyo go-aankii waayeelka garashada garta iyo tusaalaha hadday wada gorfeeyaan ha iskaar waraysteen, runta gaadhi maysaan intay taallo gowsaha afka guudka baarkii. Inageeya goobtii geedkeenni weynaa.
Haddii kale ka guuro, gees kale inoo rara, xaajada ka gaabsada. Waxaa gelin ballaamaha geedka looga jarayaa caqligiiyo gugii jiray. Hadduu maanta garan karo xilliyada isgurayee midba meel u go'ayee, xilliyada isgurayee midba meel u go'ayee, maraad gaadhi weydiyo mar garan weydo taladii muddo badan la kala guray. Markay geesu ciirtee yaa ii garaabo, ila garab istaago, runta goobta laga helo gaar iigu sheego. Dadku kala garsiin roon galabtii aroortii midba meel u guuraa. Qofa meesha gogashii nabaduu ku gaadhaa. Hadduu geeyo xoolaha waxba kaama geline, sidii kula gudbooniyo haka baydhin gacalka. Hasha geela raacdee misna diidda gaawaa, meelna aan ku geli karin, ha igu noqon gadeedii loo raacin gaarkeed. Maasadu waa maaso kooban, laakiinse wax badan oo nuxur badan xambaarsan. Macnaha haddeer tusaale ahaan, hasha geela raacdee misna diidda gaawaa, meelna aan ku geli karin, ha igu noqon gadeedii loo raacin gaarkeed. Macnaha waxaa weeye, waxaa la odhan karaa wax badan bay xambaarsan tahay, wax badanna way ka hadlaysaa, dareen badanna way xambaarsan tahay, dareen badanna way sitaa. Marka maasadu intaas waa aad bay u gaaban tahay.
Maasha Allah, waa tahay. Inta badan Soomaalideena waxaa la yidhahdaa jacaylka waa lagaga fiican yahay marka laga wadamada reer galbeedka. Marka adiga maxay tahay, abwaan Cabdisamed ahaan, maxaad ka aaminsantahay?
Horta Badray, abwaan horta weli maan gaadhin oo hal abuur baan jeclaan lahaa inaad kelmadda igu bedeshid. Balse jacaylka horta dee waa dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof wax jeclaaday inaad la dareento adigu waxa dhibaatada haysa, oo aad la qaybsatid oo aad la murugootid. Qofka mar waad la qiirootaa, marna waad ka qiirootaa, marna waad u qiirootaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad qof wax ku dhaceen oo kale inaad la qiirooto oo wax kugu soo dhacaan oo markaa aad wax ka samayso. Sidaa aawadeed anigu maasadan aan sameeyey ee jacayl ku saabsan, anigu jacayl baan ugu talagalay, laakiinse bulsho badan oo aan isku xidhannaho xagga media ha ayaa si kale iyagu u turjumtay oo siyaasad bay iyagu yidhahdeen.
Jacaylka isku
Laakiinse bal anigu aan jacayl baan anigu taydan aan u wataa, laakiinse bulshadu waxa weeye waa turjumaha, iyada waxbaa loo bandhigaa, iyaguna waxbay turjuntaan.
Si fiican.
Waxay odhanaysaa maasada, waxaa leedahaa qofaa sawir ila galay.
Waxaa jirtaa maasadan aad leedahay qof baa sawir la galay. Bal maasadan qof baa sawir la galay waxaan filayaa anigeedo inay tahay jacayl, saad hore noogu sheegtay. Bal horta waxaan jeclaan lahaa intaad noo qaadin say ku timi inaad noo yara sharaxdo.
Horta dee may fogeyn markii aan maasan sameeyey, muddo kooban baa laga joogaa. Balse jacaylku dee horta waa midab, waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad qof wax kaaga sheekeeyo, qiso kaaga sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa in aad adigu laftaadu wax dareento. Ilaa bini aadan baato, bini aadamkuna wax buu dareemaa. Marka sidaa awadeed waxay ku timi maasadani nin aanu saaxiib nahay ayuunbaa yiri jacayl inan baan is jecel lahay, sidaa aawadeed habeen iyo maalinba kama seexdo. Marka sidaa aawadeed anigoo humaagayo fara badan saaraya ayaan maasadan sameeyey. Waxay odhanaysaa: jacaylkii suuxsanaa habeen ima seeginoo hurdada kama seexan karo, sas baan ka qabaa isaga, dharaartii wuu socdaa, malaa wuu sahansadaa qofkuu rabo inuu saboo, sinaba qofkuu rabo inuu saboo sinaba uma waayayee, sax buu kuu garanayaa. Malaha waxaad saaran tahay, sax buu kuu garanaya, malaha waxaad saaran tahay bartuu adig kuu sallaxay. Haddaba saan moodayay iyo siduu yahaybaa haddeer dadkii kala saari jiray bulshada kala soo baxo. Qofuu saaqoo mar hore qofuu sigay oo mar hore miduu saaqoo qalbiga suniyo waabeeyadii sakaarkii oofihii degaan ku samaystay baan. Haddaan saakadan arkoo waxbaan ka su'aali laa sidii ugu dhow yahaan, sar baan ku gufaynayaa, waxbaan iska saarayaa bartuu soo mari karee. Malaha sibinada wakhtigu naftii sababtii jacayl ruux kale loo saaray baa indhuhu siday doonayeen. Qofaa sawir ila galo, sir baan ka hayaa halkaa, sir baan ka hayaa halkaa, saluug baan weli qabaa, dareen baan saydhiyaa, mar baan dadka siinayaa, sabool iyo ruuxa ladan sibay u wadaagayaan.
Sinaan uma wada heleen dhammaan saamaha jirkuye, dhammaan saamaha jirkuye, sal baan uga keenayaa dhulkaan safaruun martegay. Siciin bay iga dhigtaan ilaa aan saaxiro, miyay ii sacabtumeen? Xariifkiiyo saaqidkuba malaha saamay rabaan inay isku meel saftaan, qaar baa inay isku meel saftaan, qaar baa saadaaliyo waxay saacii dhaheen anuu ii saafaya si weyn buu ii ogyahay. Haddana si kalay dhaheen miyuu saabkii adkaa sabkii ina soo mariyo sidoodii yeelayaa? Naftay ku sabaaliyaan sidii sabi aan dhalaan, barhkood waa saaxiibaday, kuwana saaxay noqdeen, salool baan siiyeyoo.
Maasha Allah, intaan kaga soo noqono maasida aadka u macaan leh, waxaan filayaa jacaylka dhan walba taabanaysay kolley qofkii aad u waday iyo bulshadiiba dhammaanteed. Inta badan dhalinyaradeennu sidaynu ogsoonahay waxay u tahriibaan wadamada reer galbeedka. Maxaa sababay kula taha?
Tahriibta horta waxyaalo badan baa loo odhan karaa inay sabab u tahay. Waxaa ka mid ah in qofkii ama inankii dhalinyarada ahaa markuu iskuulkii dhameeyey, jaamacaddii dhameeyey, uu shaqo u waayey wadankii, ama siyaalo dadban ha u waayo ama waxyaalo qarsoon ha u waayey, inuu shaqo u waayey ninkii qofkii dhammaa ee intaasoo sannadood lagu soo tabcay. Taasi waa mid. Ta labaad waxaa la odhan karaa waxaa ka mid ah oo ka qayb qaata dadkii dad hore qurbaa u tegey ama wadamada reer galbeedka oo social media aada u isticmaala inay soo dhigaan sawiro ay meelo ay ku galeen qurux badan si uu qofkaasi u hiyi kaco oo dhulkiisii u naco. Taasina waxaa la odhan karaa qayb bay ka tahay. Horta labada arrimood ba ugu muhiimsan, shaqo abuur inay helaan dhalinyaradii si ay u joogto ayaan odhanaya.
Dalkooda u aaminaan.
Dalkooda u aamina.
Waa tahay.
Loo sameeyo.
Insha Allah. Waxaa jirta maanso aad ka curisay tahriibta. Maansadan tahriibta ma adigaad iska sameeyey mise dareen kusoo maray ood ka aragtay baad ka curisay?
Horta maansadan tahriibta waxaan ka curiyey, waxaan odhan karaa waxa weeye kolla dareen bulshada uun dee dhexdeeda igaga timi oo aan la dareemay dad ay wax ka tahriibeen ayaa unbaa igu dhalisay inaan maansadan sameeyo. Sidaas.
Ayaad sidaa bal maanshadan isdhexgalka bulshada daawadayaasha uga qaacsan.
Waayahay, maansada isdhexgalka bulshada waxay odhanaysaa, horta maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Baxnaana la yidhahdaa, Baxnaano ayaa la yidhahdaa. Waxay odhanaysaa: maansada barteedii halka laga bilaababa, Rabbi baaxaddiisaan beledkeena nabad badan inoo buuxin dooneen. Siduu beri ahaabuu dhulka oo barwaaqo ah balyada xareedii lagu baanto buu noqon. Baryadii Ilaahay iyadoo u badhax tiran baahideenu gaadhee, idinkuna ka buuxsada balyada qalbiyada badhaadha. Baaq waxaan u dirayaa Soomaali badankeed, boogahooda loo mari burcadkii walaalnimo beri hore wadaageen, bilo may dhex ooline buunbuunin meel kale laga beeray weeyiye. Weli waxaan baxnaanshaa shanta baal ku duusho, cadowguna bariiqdo, baroor meel fadhiisto, boodada ka kala jabo. Haddii berisamaadkii baridii iyo salaan iyo laysbooqan jiray, dareenkii ballaadhnaa bogga iyo halbowlaha halkii beerka, halka ilaa beerka oofaha bartii ay u hoydaan, buuda aragga dhaayaha boholyow daraaddeed ma ka baydhay meeshii beri hore wanaaggii dadka maanta badankii hadday buuxin waayeen booskay ka joogeen, yaa bedelay dadkii hore? Iyadoo qofnama bixin baahida adduunyadu kuwii aan la bari jirin, bulsho iyo aqoonley beledkii cibaadada culimmadu barhkoodii miyay baylaha weli tahay? Barashada Qur-aanka iyo qalbigii u badhaxtiran baahida Ilaahay badankeena jiiftee, cidna kaaga beer nugul 100 sano haddii aa kala baadiyowdaan, baryadii Ilaahay iyadoo bislaato sowbadi qudheennii uma baaqin meel kale. Allahayow nabaal mari belo iyo sharkeedii kuwa beeran naga qabo. Abwaankii bilaabow, caashaqu ma buurba, ma wax maalin soo baxay oo baaha weeyaan, mise waa bar dhibicdii sida roob biyaha dhigay Sida roob biyaha dhigay dhulka oo barhkii helay aan buuxin weeye dadka qaar u baaqaa. Sida bahalka duuliyo kuwa beerka laafyaha u boqoolay loo simay, kii booba kii kale isqiisa baabii. Wuxuu baray naftiisii badso buu yidhaahdaa, been buu naftiisii ku barwaaqa daaji. Halkaasay ku eg tahay.
Waa tahay, intaan kaga nimaadna maasada, dhankii su-aalaheena sii socono. Inta badan maasooyinkaaga ciirsa maxay ka hadlaan?
Inta badan maasooyinka ama aan waxaan maasooyinka aan sameeya waxay daaran yihiin bulshada iyo nabadda hadday noqon lahayd, hadday tacliinta noqon lahayd, hadday inta badan nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayay inta badan daaran yihiin. Qofku wuxuu wax dareemi karaa marka uu wixii xoogaal u yahay ee uu og yahay dhibaatada iyo mushkiladda wadanka ka jirta ee taalla ee taagan ee maalin walba la arki karo ee la maqli karo ee u baahan in la daweeyo.
Eed ka cursaa markaa marba dhankii aada istiraahdo way bulshada ku jilicsan baad ka samaysaa.
Laakiinse waxay u badan yihiin inta badan anigu wadaniyad ayay u badan yihiin maansooyinkaygu.
Daawadayaashuna aad bay maansooyinkaaga u sugayaan. In waxaa jirta maanso aada leedahay dalka. Maansadan dalka bal noo yara sharax horta intaad noo tirin.
Dee dalku horta waa muhiim, waa muhiim buu inoo yahay dhammaanteenba, inta joogta iyo inta maqanba. Waayo qofku horta sideedaba afka ama Soomaaligu waxaa laga yaabaa hadda maanta haddii lagu yidhaahdo, anuu su-aashaadi usoo noqonaya, waxaa laga yaabaa maanta haddii lagu yidhaahdo adigoo bikra ah waddan reer galbeeda, wadamada reer galbeed ayaa ku siiyey degenaansho oo aad tagto, waxaa laga yaabaa ilaa aad laba shay ilaa aad barato inaan shaqo ama waxbarasho ama cilmi kale aanad ka helin. Labada shay ee ugu horeeya ee lagu leeyahay marka hore baro waxa weeye afkoodii iyo dhaqankoodii. Sidaa aawadeed Soomaalidu dee af Soomaaligu wax badan ayuu muhiim u yahay, sida in afkii lasoo nooleeyo, wadahadalkii iyo xidhiidhkii iyo bulshadii inuu qayb ka qaato, inuu nabadii qayb ka qaato, inuu macnaha wax badan. Sidaa aawadeed qofku dalkiisa haddaanu ku faanin wuxuu yahay, waayo isagaa ku horan, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, isagaa ku horan, isagaad leedahay, waxa weye isaga inaad ku faanto weeye. Sidaa aawadeed dee waxa weye muhiimadda dalku sidaa ayay muhiimad u leedahay, inuu qofku markasta yidhaahdo anugu wadankan ayaan leeyahay, wadankan dee Ilaahay ka sokow cid aniga iga xigta maanta ma jirto. Sidaa aawadeed ayaan maansadan u sameeyey anoo muujinaya in aan aad Inaan aada u jeclahay.
Dalkaaga jeceshahay. Waan garta, waad si fiican daawadayaasha uga qaasi maasada.
Waayahay, haddaan maansadan yar waxaa la yidhahdaa inkastaa dalkayga horta intaan uunka joogiyo intaan oofshay weedhii, sida erey wanaagiyo ku astaysan muuqii afka aan ka odhan karo ku ammaanay loo yidhi dadku abidba muujee. Intaan beeray midhihii wadkeena dhaxal u ah, intaan aayatiin helay anigaa ogsoonoo anfacaaga mooye oon kale ma raadsiin, waa dalka dee. Inkastaa dalkaygow igu tahay xusuusiyo ashqaraarka quruxdiyo, indhahaygu meel kale eegmada ma saareen aragtida la daawado oo ma ooyayaanoo kuma eegi dooneen. Macnaha inaan waddan kale ama meel kale aado ma ooyayaanoo kuma eegi dooneen. Inkastaa dalkaygow, inkastaa dadkaygow ehel iyo qaraabiyo ku arooro ooshoo abtirsiinyo weeyaan, isir sooma noqone, isir sooma noqone, ushu tahay hoggaankii edegtiisa taalle, ummadduba dhammaanteed awal laga abuuree idilkood ku nool yahay, ubixii ka soo baxay oogada dushaydiyo oofaha jidhkaygii, ubucdii ka shaydiyo isu keenay urushoo inaan wada ilaashoo isku meel kamaan iman soo may ahaateen. Inkastaa dalkaygow igu tahay, inkastaa dalkaygow inta aadka kuu jecel aan ahay hormoodkood, adigaan ku doonaa saamahaaga urushaa, waxaan uurka hoosiyo laabta ugu alwanaysaa inaad noqoto oog subax adduunkaba dhammaantii u horseed wacnaadee. Waa maanse yaroo gaaban, laakiinse wax badan oo micno badan xambaarsan.
Intaasay maasadaasina odhanaysaa.
Intaasay maasadaas odhanaysaa. Waa tahay, waxaad jeclaan lahaa, barnaamijku wuxuu ku dhow yahay gabagabadii. Waxaan filayaa sidoo kale waxaad inoo hadhay gabay aad kaga hadlaysay dhinacyo badan oo barnaamijka ugu talagashay.
Waa sax.
Intaanaynu gabaygaa gaadhin, waxaan jeclaan lahaa in su-aal ku weydiiyo. Hal abuur iyo abwaan maxaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Horta hal abuur iyo abwaan faraqa u dhexeeyaa maaha faraq sidaa u weyn. Labadu wuxuun bay sameeyaan, wax kastaa sameeyaan, ama gabay ha sameeyo, ama hees ha sameeyo, ama geeraar ha sameeyo. Abwaanku waa ka wax sameeya ee wax abuura, ama gabay ha noqoto, ama hees ha noqoto, ama maanse ha noqoto, ama mahmaha ha wax curiya. Hal abuur macnaha waxaan usoo qaatay anigu dadkii dambe ee ka dambeeyey intii burburku dhacay wax sameeya ayaan idhahdaa hal abuur. Sida aawadeed abwaanadii hore waxaa la odhan karaa dee sida Timacadde, Xaaji Aadan, alla ya raxme, nimanka waaweyn ee gabayada iyo suugaanta ku caanbaxay ee sida Sayidkii waa abwaan. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladda waxaan oran karaa waa hal abuur. Way jiraan dad badan oo heerkan gaari kara ama heer kalaha gaari kara, laakiinse hal abuur ayaan odhan karaa.
Waa tahay, aynu markaa su-aashaas si fiican baad nooga jehel saartay baan filayaa. Intaan kaga nimaadno, aynu nimaadno barnaamijkeena gabaygii ugu dambeeyey aada noogu tala gashay.
Gabaygan ugu dambeeyey aan ugu talagalay barnaamijkan Burco iyo TV-gan RTM waxa weeye horta gabaygan waa gabay wax badan ka hadlaya, wax badanna taabanaya. Waxaa la yidhahdaa magaciisa "Aqoontaan Dhameeyiyo Qabiil Wax Isma Dhaamaan". Kelmadda waxaan usoo qaatay, waxaa laga yaabaa dad badan oo aqoon leh in laga horumariyo maanta, reernimo laga horumariyo qof aan waxba garanayn oo wax badan Oo la yidhahdo waa reer hebel.
Leelo reer hebel.
Sidaa aawadeed ayaan kelmaddan usoo qaatay. Marka wax badanna way ka hadlaysaa. Gabaygan waxaan sameeyey mar aan tegey magaalada Ceerigaabo, ayaan niman meel ugu tegey. Markaan u tegey nimankaasi dhuxul dhirtii ayay shidayeen oo deegaankii ayay baabiinayeen. Sidaa aawadeed ayaan gabaygan u sameeyey iyo waxyaalo badan oo aan arkay oo waddanka ka arkay ayaan ku sameeyey. Wuxuuna odhanayaa: "Dhibta timi waxbay ii dhintoo dhaafi kari waaye, dhinacaan istaagaba adduun ii dhadhami waaye, ma dhagaysto waaniyo warkii dhiilo ii siday. Waxaan dhaaxaan wanaag iyo ka sugay himilo dhuuxeeda, dhaaxaan wanaag iyo ka sugay himilo dhuuxeede, dheecaanka kuwii iga jaqaa dhuunta wada jooga. Waa dhashiil waxaan dhabaqsadoo 10 dharaaroode, dhulka kama fogaadeen halkii dhuubka ku lahaaye, dhulka kama fogaadeen halkii dhuubka ku lahaaye, balse waan dhaqaaqoo ka tegey dheegga aan rabaye, waa dheeh qabiil waxaan ku nacay ciidda uga dhoofay. Aqoontaan dhameeyiyo qabiil wax isma dhaamaane, ba midaanba loo dhigin, ba midaanba loo dhigin miyuu qabiil baro dhaafsiiyey? Dhib siyaasi ii qoolay miyay dhacani jiirsiisay? Labadaa midhkii guri dhisiyo dhaqanka kee fiican? Afartaa ma kala dheero oo waan dhur sugayaaye, afar kalena dadkoo dhiiradan dhiiran bay soo dhowaan imane, waa kuwa dhigaagii mar hore dhigaha soo waabay taariikhdo, dhigaha soo waabay taariikhdoo samo kuu dhigtaa wax loo dhigaa jirine, wax kaloo la dhowraba iyadaa dheefta ka habboone. Meeshaan dhallaan iyo ciyaal laygu soo dhaqaye, meeshaan dhulkoo idilba dhowro magaceeda, meeshii milgaha dheer lahayd muuqa lagu dhaato, waayeelku meeshuu dhisee maanka laga dheehdo. Markii ay dhammaadeen raggii dhidibada u taagay, adiguba dhigoodii baa tahee waanad dhidhiin. Dhirtayo waxaa sidii taqaan dheefta xoolahaye, dhidhiblaawayahow soo ma ogid dhamacda aad ogtay? Bal dhandhami Ilaahayo rag baa meesha kuu dhigaye, inkastaad dharaaraha wax badan dhaqanka tuurteen, inkastaad dhif mooye wax badan talada dhaafteen, isna hadalka kuma dhiirataanoo wax isma dhaantaan." Gabaygu Waa sidaa, laakiinse maraan waxa ahayd gabaygan mar bar dhaweyto oo 2012-kii ayaan anoo ka tegay Ceergaabo oo Burco sii maray ilaa Hargeysa ayaan Etoobiya tegey. Sidaa aawadeed markaan Etoobiya tegey aan layga sheekeeyey wacyigii yaalay wadanka iyo nimankii hore aan ugu tegey wadanka siday ahaayeen iyo jawigoodii ayaan sameeyey. Sidaa aawadeed ayaan gabaygan sameeyey.
Maasha Allah, gabay aada u qiimo badan weeyaan. Waa tahay, waa gebagabadii barnaamijka. Cabdisamedow, adoo waqtigaaga ka faa'iideysanaya, halka maxaad bulshada ka odhan lahayd ee dardaarana?
Horta bulshadu dardaaran bulshada waxaan oran lahayn, waxaan leenahay wadankiina meel kastaa joogtaan, halkan idinkaa leh, cid u maqani ma jirto, ama cid kale ha noqoto ama idinka ha noqdee, dalkan idinkaa leh. Sidaad u ilaashan lahaydeen iyo sidaad u dhowran lahaydeen idinkayna ku xidhanta. Ta kale waxaan leeyahay, Soomaali horta ma kala maaranto, meel kastay joogtoba waa Soomaali, magaca waa af Soomaali, waa Soomaali, waa dhulkii Soomaaliyeed. Cadowguna waa ka faa'iidaysanayaa oo hadba qayb yar baa loo goynaya, qayb oo looma ogola inay noqoto mid horumar noqo gaadho oo wax qabsan kara oo mar walba meel sare hiigsada. Dad ma jecla dowladaha ama dalalka ama cadowga Soomaaliyeed. Ta kale bulshadu waa inay taladii iyo midnimadii iyo inay dib ugu noqdaan oo lays aamino oo qabyaaladii oo maanta maraysa heer aan laga sheekeyn karin in la ilaabo, qabyaaladda hoos loo dhigo. Taana waxaa samayn kara dadka. Cid walba hoggaan bay leedahay, la yidhi madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Mar walba hoggaanka ayaa loo baahanya inay bulshadii ay ka qayb qaataan si loo helo dad nadiifa, dad nadiifa.
Waa tahay, waxaan filayaa dardaaranka inay bulshada insha Allah ku dhaqmi doonto, ay kaa qaadan doontaan rajeyneynaa. Waa gebagabadii barnaamijka, iyo cidna jeceshalka inaad wax salaana ama bogaadina uga dirto?
Horta dee bulshada oo dhan waynu salaameynaa, dadkii abwaanadii hore, kuwii dambe, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii af Soomaaliga yaqaana, wixii aan aqoon dee fahmi laakiinse fahmi kara, waynu wada salaameynaa. Gaar ahaan waxaynu salaameynaa gaar ahaan dee bahdan RTM sida wacan ee qiimaha iyo qaayaha leh noogu casumay barnaamijkan. Waana salaameynaa RTM ilaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka si toos ah waxaa idinku daadihinaysaa anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa qeyb weyn ka qaatay oo igala qeyb qaatay Cabdisamed Xuseen Warsame oo ku magac dheer Kurtin, aanu isagana aada ugu mahad celino. Barnaamijkan quruxda badanle waxaa qeyb weyn ka qaatay Maxamed Saciid Gaaxnuug iyo Maxamed Suldaan oo ugu jira heegan siday usoo gudbin lahaayeen barnaamij qurux badan, la-aantoodna aanaynu hawada ku kulaneen, oo iyagana mar koobaad iyo mar labaad baan aada ugu mahad celinayo. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.